Faltaqadahu waxaa helay aalu Fircoona Fircoon aalkii liyakuuna si ugu ahaado lahum iyaga caduwan cadow waxasan iyo murug. Ina Fircawna Fircoon wahaamaan iyo Haamaan wajunuuduhuma iyo ciidankoogu kaanuu waxay ahaayeen khaadi'iina kuwii kafay.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Qaala Fircoon wuxuu yidhi: faman rabbukumaa? Waa rabbigaad sheeganaysaan waaya yaa Muuse, Muusow? Qaala Muuse wuxuu yidhi: rabbunaa rabbigayo alladii waa macbuudkii acdaa siiyey kulli shay shay walba khalquhu abuurkiisii siiyey, suma dabadeedna hadaa ku hanuuniyey.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Wa qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow awsicnii igu ilhaami an ashkura inaan u mahadnaqo nimcataka nimcadaadan allatii nimcadii ancamtaad igu nimcaysay calaya korkayga wa calaa waalidaya iyo waalidkayga korkooga.
إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟
Fasawfa jeer dambaad taclamuuna ogaan doontaan man yaatiihi markuu u imaado mid cadaabun cadaab yukhsiihi hoojiya oo yaxulla uu ku dego calayhi korkiisa cadaabun cadaab muqiimun daa'ima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبثتم في الأرض عدد السنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر، ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به، فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله عز وجل: وأوحينا waxaan ugu waxyoonay Ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadii, an ardiciihi, Muuse nuuji, fa idaa khifti calayhi, markaa isaga u baqdid, fa alqiihi, ku tuur, filyami, badda, walaa takhaafi, ha ka cabsana, walaa taxsani, ha ka murugoon. Innaa anagu raaduuhun ku soo celinaynaa hu Muuse ilayki adiga, wajaaciluu waxaan ka dhigaynaa hu Muuse min almursaliina kuwa la soo diray. Faltaqadahu waxaa helay aalu Fircoon, Fircoon aalkii, liyakuuna suu ugu ahaado lahum iyaga caduwan cadow waxasan iyo murug. Ina Fircawna Fircoon wahaamaan iyo Haamaan wa junuuduhuma iyo ciidankoogu kaanuu waxay ahaayeen khaadi'iina kuwii kafay. Waqaalat waxay tiri imraatu Fircawn, Fircoon haweenaydiisii waxay tiri qurata caynin, ilqabowsi ahaato, lii aniga walaka adigaba, laa taqtuluu hadilina hu Muuse, casaa waxaa xaqiiqa an yanfacana inuu anfaco, aw ama nattakhida uga yeelano hu Muuse waladan ilmo yar, waxaal hum iyaguna laa yashcuruuna ayn dareensanayn. Asbaxa waxaa noqday fu'aadu ummi Muusa, Muuse hooyadiis qalbigeegu wuxuu noqday faariqan mid madhan. In kaadad waxay dhowaatay litubdii bihi inay muujiso, lowlaa an rabadnaa intaanan xasilin calaa qalbihaa qalbigeyga, litakuuna say ahaato min almu'miniina mu'miniinta. Waqaalat waxay tiri liukhtii, waxay walaashii ku tiri qusiyii raac Muuse raac. Fabasirat waxay ka aragtay bihi isaga can junubin meel fog, waxaal hum iyaguna laa yashcuruuna aan dareensanayn. Sadaqa Allaahu alcadiim.
أعوذ بالله من الشيطان. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan iyo aakhiranba Ilaahay baa mahad iska leh iskugu keenkeenay makaankan barakaysan, inagoon awood iyo xeeladan leyna isugu imaaniman, laakiin waxaan isugu nimidnay doonista Ilaahay. Awalan marka hore waxaan salaamayaa sharafta qaaliga leh culummada Allaha karaameeya baan leeyahay, say noo soo karaameeyeen ay noogala soo qayb galeen xafladdan. Allaha adduunyada iyo aakhiradaba Allah ku ciseeyaan leeyahay. Macalinka iyaga qaaliga Allaha barakeeyo. Waxaan idhaahaa ma garanayo, laakiin Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dadaalka iyo juhdiga uu noo bixinayo habeen iyo dharaar. Ilaahay isagii ehelkiisa iyo waalidkiisiiba Ilaahay ha barakeeyo. In halkan kale waxaan ka salaamayaa martida qaaliga, waalidada dhammaantood, ardayda sharafta leh ee maanta halkan ka qalin jabinaysa. Ilaahay waxaan uga barayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, cilmiga iyo qur-aanka iyo tafsiirka ay barteenna inay lafahooga ku anfacaan, marka dambena walaalahooda ay ku anfacaan. Waxaan isdul taagaynaa hadduu Ilaahay idhaaho aayado maxay ee tafsiira qur'aana, insha Allah wuxuu Ilaahay nooga fudaydiyo yaan ka qaadanaynaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Muuse iyo walaalkii Haaruun ayuu Ilaahay u dirayaa daaqigii weynaa ee Fircoon. Waa ninkii ilaahnimada sheegtay, waa ninkii yidhi waa aniga Ilaahayna sareeya, ilaah anigaan haynaynimo ogi, waa ninkii yidhi. Hawshaa loo dirayaa labada nebi hawl yar maaha, waa ninkaa daaqiga ee xadgudbay ayuu Ilaahay u dirayaa subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay idhab tag anta adiga Muusow waa akhuuka iyo walaalkaa Haaruun biaayaati aayadahayga la taga buu Ilaahay leeyahay. Walaa taniyaa ha ilaawina fii dikri, dikrigaygana ha ilaawina buu Ilaahay leeyahay. Waa khayru maxay wax la kaalsado oo la maxay la kaalmaystana dikriga Ilaahay baa u sarreeya. Ilaahay baa le dikrigayga ilaawina, Dikrigayga caawimo ka dhigtuu Ilaahay leeyahay. Wa qaala Ilaahay wuxuu leeyahay idhabaa u taga ilaa Fircoon, Fircoon u taga buu Ilaahay leeyahay. Innahu Fircoon daqaa uu xadgudbay oo wuu qooqay. Faquulaa ku dhaha buu Ilaahay leeyahay, qowlan ku dhaha buu Ilaahay leeyahay, layinan dabacsan, lacalahu wuxuu mudan yahay buu leeyahay Ilaahay yatadakaru inuu waansamo oo amaase yaqsha inuu cabsoodo. Halkana waxaan ka qaadanaynaa qofka daaciga ah ee diin fidinaya ee ummadda inuu wax gaadhsiiyo rabaa inuu maxay ahayd dadka dabacsanaan iyo soo jiidaso iyo deganaan inuu ku qaabilo, waayo looma baahna ad adayg iyo qallafsanaan inuu ku qaabilo ummadda, waayo halkaa wax mudho oo ka dhalan doonaa ma jiro, kala tag iyo iska hormaadunbaa dhici doona. Idhabaa u taga buu leeyahay Fircoon, innahu Ilaahay daqa u qooqee. Faquulaa ku dhaha buu Ilaahay leeyahay qowlan hadal layinan dabacsan, lacalahu wuxuu mudan yahay buu Ilaahay leeyahay latadakaru inuu waansamo oo maase yaqsha inuu cabsado. Qaalaa waxay dhahaan rabbanaa Rabbigayow inaa anagu nakhaaf waan ka baqaynaa an yafra inuu nagu xadgudbo calaynaa korkayaga oo amaase yaqaa nagu qooqo. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi laa takhaafaa ka cabsanina, innanii anigu maciina ayaan ahay buu Ilaahay leeyahay, wa asmacu waan maqlaa buu leeyahay, wa araa waanan arkaa. Faatiyaa u taga buu Ilaahay leeyahay. Waquulaa ku dhaha inana anagu rasuulu rabbika, labadii rasuule Rabbigaa soo diray ayaan nahay buu ku dhahaa. Fa arsil dir buu Ilaahay leeyahay macanaa macayaga dir buu leeyahay bani Israa'iil, reer bani Israa'iil, walaa tucadibhu hana cadaabin. Qad xaqiiqadiiyo ja'naaka waxaan kuula nimidnay biaayaatin aayado cadcad, aayatin aayad min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaaday. Wasalaam waxay nabadgelyo ahaatay korkiisa calaaman cid bay ahaatay itabaca raacday alhuda hanuunka. Inaa anagu qad awxiya waa lanoo waxyoodaa bay yidhaaheen ilayna annaga alcadaaba cadaabkuna calaa man cid buu ahaaday kadaba beeniye xaqa watawalla oo jeestay. Qaala Fircoon wuxuu yidhi faman rabbukumaa, waa rabbigaad sheeganaysaan waa yaa Muuse Muusow. Qaala Muuse wuxuu yidhi rabbunaa Rabbigayo alladii waa macbuudkii acdaa siiyey kulli shay shay walba khalquhu abuurkiisii siiyey, suma dabadeedna hadaa ku hanuuniyey oo Ilaahay wuxuu abuuray ayuu shay walba ku hanuuniyey, ayuu Ilaahay ku hanuuniyey. Mar labaad waxaan salaamayaa ardaydan sharafta leh, walaashayo Firsan, maasha Allah, allaahuma baarik baan leenahay. Waa ku dayasho wanaagsan, waa cibro, wax ku qaadasho. Taasina waxay cibro u tahay hooyooyinka halkan maanta fadhiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta waxaan salaamayaa maamuliinta, macallimiinta, culimmadan xafladda Qur'aanka iyo tafsiirka isugu jirta ka soo qayb gashay. Marka xiga ardayda ayaan salaamayaa, rag iyo wiilalba leh, waalidka sharafta iyo qiimaha badan leh ee ka soo qayb galay. Anigoo isku dayay halkan inaan ka akhriyo aayado Qur'aana, aayadahaasuu ku jira suurati Namli, wixii Ilaahay Rabbi subxaana watacaala iiga qadaro. Qaala Allahu subxaana watacaala: walaqad wallaahi buu Ilaahay yidhi aataynaa waan siinay Daawuuda, Daawuud waan siinay, wa Sulaymaana iyo Sulaymaan, cilman cilmi baan siinay buu Rabbi subxaana watacaala yidhi. Waqaalaa waxay yidhaahdeen Sulaymaan iyo Daawuud: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadlay, waayo way ku mahadnaqeen nimcada Ilaahay siiyey. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadlay bay yidhaahdeen, alladii kii fadalanaa naga fadilay calaa kasiira in fara badanoo min cibaadi addoommada ka mid ah almuuminiina ee muuminiinta ah ayuu Ilaahay Rabbi subxaana watacaala yidhi. Oo warasa uu dhaxlay Sulaymaan Sulaymaan Daawuuda, Daawuud buu ayaabuu dhaxlay. Wa qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: yaa ayuhanaasu dadow, culimnaa waxaana la baray mandiqa dayrin dhawaqa shimbiraha, wa uutiinaa waxaana la siiyey min kulli shay shay dhammaantii baana la siiyey ayuu yidhi. Ina haadaakaasi buu yidhi lahu isagu fadlun waa fadli mubiinun cad. Wa xushira waa loo soo ururiyey lisulaymaanu Sulaymaan wa junuuduhu iyo ciidanadiisii min aljinni jinka ku bayaansanaa, walinsi insiga ku bayaansanaa, wadayr iyo shimbiraha. Fahum faxaal xaal hum iyaga yuusacuuna laysku soo joojiyo, laysku soo celiyo, laysku soo joojiyey. Xataa ilaaya idaa aatow ay yimaadeen calaa waadi namli togii qudhaanta ay yimaadeen. Qaalad waxay tihi namlatun qudhaani: yaa ayuha namlu qudhaaney, udkhuluu gala masaakinakum guryihiinna gala, laa yaxdamanakum waynu burburinayaan, yaynaynu burburin, laa yaxdamanakum yaynaynu burburin Sulaymaana Sulaymaan wa junuudahu iyo ciidanadiisu, waxaal xaal hum iyagu laa yashcuruun aynay dareemayn, xaal inayna dareemayn iyo inaynu burburin. Fatabasama wuu muusooday Nabiyullaahi Sulaymaan daaxikan isagoo qoslaya min qowlihaa hadalkaa qudhaanta ku qoslaya. Wa qaala wuxuu yidhi: rabbi Rabbigayow, awsicnii igu ilhaami an ashkura inaan u mahadnaqo nimcataka nimcadaadan allatii nimcadii ancamtaad igu nimcaysay calaya korkayga wa calaa waalidaya iyo waalidkayga korkooga.
Waan acmala iyo inaan shaqaysto saalixan camal wanaagsan tardaahu tardaa aad ka raali camalka aad ka raali tahay. Wadkhulnii geli raxmatika naxariistaada fii cibaadatika addoommadaada dhexdooda alsaalixiina ee wan wanaagsan. Watafaqada uu baarbaaray dayra shimbirihii nabiyullaahi Saleymaan. Wa qaala wuxuu yidhi maalii maxay ahaadoon laa araa u arki laayahay hudhudan hudhud am kaana mise wuxuu ka mid noqday min alqaa'ibiina kuwa maqan. Low cadibanahu waan cinqaabi oon cinqaabi cadaaban cinqaab shadiidan adag, ow la adbaxanahu ama waan qawrici oon qawrici, ow la ya'tiyanii ama wuxuu ila imani bisuldaanin xuje mubiinin cad. Wabilaahi towfiiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنذرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Bismillaah. Wauxiya waan u waxyoonay ilaa Nuuxi Nuux annahu isaga lan yuuminu inay rumaynayo min qowmika qoomkaaga ilaa man mid mooyaane qad aamana xaqiiqdii rumeeyey. Falaa tabta'is ha ka murugoonin bimaa kaanuu waxay ahaadeen yafcaluuna kuwii sameeye. Wasnac samee alfulkan doon biacyunina annagoo kuu jeedna waa waxaynaa waan ku waxyoonayna. Walaa tukhaadibuni ha iga dhowaan fi ladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey innahum iyagu muqriquuna waa qoom lama shaqeeyey. Wayasnacu uu sameeyey alfulku fulkigi alfulka doontii waxaal kulamaa markastoo mara ay soo mareen calayhi agtiisa mala-un madaxyaweyntii min qowmihi qoomkiisa ka mid ahaa sakhiruu way ku dheeldheelayeen minhu isaga. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay in taskhiru haddaad nagu dheeldheeshaan minaa xaggayaga fa innaa annagu naskhiru waan igu dheeldheelaynaa minkum idinka kamaa sida taskharuuna aad noogu dheeldheesheen. Fasawfa jeer dambaad taclamuuna ogaan doontaan min yaatihi markuu u imaado mid cadaabun cadaab yuqsiihi hoojiya wayaxulla uu ku dego calayhi korkiisa cadaabun cadaab muqiimun daa'ima. Xataa ilaa idaa jaa'a uu u yimaado amrunaa cadaabkeygii wafaara ay ka soo burqadeen atanuura moofadiina biyo ay ka soo burqadeen. Qulnaa ku dhex mil qaad fiiha doonta ku qaad min kullin mid kastoo sawjayni noocya isnaynin oo laba ah wa ahlaka iyo haalkaaga ilaa man sabaqa mid ay u hormartay calayhi korkiisa alqowla cadaabka mooyaane. Waman aamana kii Ilaah rumeeyeyna ku qaad doonta. Wamaa aamana ma rumaynin macahu nabiyullaahi Nuux maciisa Ilaa qaliilan in yar mooyaane. Wa qaala wuxuu yidhi: irkabuu kora, fiiha iyada ku kora, bismillaahi magaca Ilaahi, majriyaha ayuu socodkeedu ahaaday, wa mursiyaha iyo joojinteedu. Ina Rabbii Rabbigay laqafuurun allaa dembiga dhaafo, raxiimun ee naxariista. Oo iyo iyadu tajriya way kula soconaysaa bihim iyaga filmowjin hirar kaljibaalin sida buuraha oo kale ah. Wanaadaa uu u dhawaaqay Nuuxu nabiyullaahi Nuux ibnahu inankiisii, kaana wuxuu ahaaday fii maczalin kii ka fog. Yaa bunaya wiilkaygiyo buu ku dhahay, irkab soo kor macanaa macayaga, walaa takuna kama noqonin maca alkaafiriina kuwa kaafiriinta macooda. Qaala wuxuu yidhi: sa'aawi waan ka kori ila aljabalin buur yacsimunii iga badbaadisa min almaa'i biyaha. Qaala wuxuu yidhi labinaa Nuux: laa caasim wax badbaadinaya ma jiro alyawma maanta min amri illaahi amarka Ilaahay, ilaa laakiin man raxima qof uu Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waxaal waxa kala qariyay baynahumaa dhexdoodii almawjin hirarkii, fakaanu wuxuu ka mid noqday min almuqaraqiina kuwa la qarqiyo. Waqiila waxaa la yidhi: yaa ardun arladii ablici liq maaka biyahaaga, wayaa samaau samadii aqlici cesho. Waqiidan waa la joojiye, waa la yareeyey almaau biyihii. Waqudiya waa la xukumay alamru amarkiina. Wastawat way istaagtay safiinatun doontii calaa juudin buurta dusheeda, buurta Juud. Waqiila waa la yidhi: bucda halaag baa u ahaaday ama fogaansho liqoomi qowm daalimiina daalimiin.